Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa xabiibina Maxamed caleyhi afdal salaatu wassalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda waxaan rajeynayaa meel kastoo adduunyada daafadeeda ku nooshihiin bashbash iyo barwaaqo iyo fiicafu raxmaan iyo caafimaad ina ku sugan tihiin. Allah waxaan leeyahay meel kastoo adduunyada daafadeeda ka kala joogna Allah hayna xifdiyo. Qof kasta meel kasta wax ka tabanaya Allah maaragtay ha u sahlo umuurihiisa, Allah ha u sahlo. Waa walaasheena Uma Cabdiraxmaan oo idinla kusoo dhawaada video kale oo cusub oo maaragtay waxtarkiisa iyo faa'iidadiisa leh oo hablo abaayooyin iiga soo codsadeen, codsiinan iiga yimaaday hadda ayaan jawaabtiisii u wada. Maasha Allah, inantaas waxay isoo tiri, maasha Allah, abaayo waxay soo dhahday: "Waxaan u baahanahay walaalay inaad iisoo gelisid wax caloosha lagu yareeyo. Caloosha ayaa maaragtay aan u baahanahay, maaragtay waxyaalo lagu yareeyo." Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waxaan rabay abaayada intaan ka saacidi karo inaan ka saacido oo waxyaalaha maaragtay caloosha lagu yareeyo wax kamida aan usoo bandhigo insha Allah. Videoyo kale oo badanna oo caloosha ahna waan soo gelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigayo, jirka oo dhanba ah. Horta haddii maaragtay dumar la iska yahay, waa maxaan kugu yiri, maasha Allah tabaaraka raxmaan, dee mar si kastood isu ilaalisa haddana calool weyn la waayi maayo. Qof wax dhashayoo haddaad maaragtay aada naaxdid oo kale haddii kale, laakiin haddana waxaa fiican wasafaad dabiici oo jirkaaga isku soo aruursan kara inaad isticmaashid oo maaragtay aan waxna ku yeelaynin. Dadka qaar baa camaliyada sameeya, dadka qaar baa maaragtay waxyaalo kala sameeya, laakiin mar kastaba waxa fiican inside iyo outside ba inaad ka sameysid. Marka asxaabey, waxaan idin waday wasfo yaro facaala ah. Marka asxaabi, waxaan idin waday videogan wuxuu ku saabsan yahay sidee baan iskaga jari karnaa caloosha ama belly fatka oo maaragtay isaga saari karnaa. Waxaan inoo hayaa hadda halkan alaabtan baa inoogu hayaa. Alaabtana waxay ka kooban tahay tiraba lix shay, saddexdan shay iyo saddexdan shay. Kani waxa weeye hurudii oo maaragtay qalaleyd, hurudii oo maaragtay qalalan weeye. Iyadoo qoyan haddaad helaysidna way kasii fiican tahay. Kana waxa weeye xawaash dhuudhuub. Tanna waxa weeye shamar ayaa la dhahaa. Kana waxa weeye xawaash buurbuur ama geeda adari, qofka siduu yaqaano. Kana waa qorfo. Marka lixdaas shay ayaan maaragtay isticmaalaynaa, waan isku shiidanaynaa, waxaan kasoo saaraynaa powder, then sidii shaaxa ayaynu isticmaalaynaa. Kan haddaad taqooyin haysatid alaabtan waad ku dhex shiidan kartaa, haddii kalena tan goonibaad biyahaad kusii saaraysaa. Biyaha markay ku karkaraan ayaad intan ku darsanaysaa. Marka geedahan waxtarkooda haddayn ka hadalo, geedkan wuxuu leeyahay maasha Allah faa-iidooyin badan. Dhiiguu safeeyaa, dhiiggana maaragtay wuu kordhiyaa, magnesium iyo xadiidka iyo calcium inta waa laga helaa. Huruudda iyaduna waa ogtiina, maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaba caadi maahan, fawaa-ideeduna waa cajiib oo qof walba uu yaqaanaa. Halkana xawaash dhuudhuubkan ku haysanaa. Xawaash dhuudhuubkana waxaa looba isticmaalaa, wuxuu jaraa caloosha, wuu jaraa. Xawaash dhuudhuubku caloosha ayuu jaraa oo maaragtay maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhiiggana uu safeeyaa isna. Geedkan baa soo haray, shamarka la yidhaahdo. Shamarku wuxuu u fiican yahay caloosha. Mararka qaarkood iyadoon qofku calool aanu lahayn ayaa waxaa jirta naqas iyo aaryo ku xiranta caloosha oo maaragtay khaasatul badna la dhaho, oo aada moodeysidba qofku inuu maaragtay uu tacbaan yahay oo uur leeyahay oo kale. So waxay ka saartaa aaryada ayaa caloosha ka saartaa, caloosha maaragtay nadiifisa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, baruurtana way la dagaalantaa. Waxay imaaday qorfaha ayaa imaaday. Qorfahana iyo huruuduba horta waxay iyagu macruuf ku yihiin in loo isticmaalo weight losska, waxyaalo badan. Wuxuu kaloo ka daawo yahay allergiga. Marka intaasoo geed ayaan isku darsanaynaa insha Allah, waan isku shiidanaynaa. Maasha Allah asxaabay, waxaan soo qaadanaynaa mashiinkan ku shiidan lahayn. Waxaan ku shiidanaynaa geedaha inta kale, kaas mooyaane waxaan ka reebaynaa, kaasaan ka reebaynaa. Bismillah. Powder ahaan ayaan ka rabnaa waxba. Bismillah.
Maasha Allah asxaabe, powder ayaan iskaga dhignay. Waa kaasaa alaabteena, saasay isku soo baxday. Bismillah. Asxaabi, waa taas alaabtii. Marka intan mar la wada isticmaali maayo ee waxaad kala isticmaalaysaa, maaragtay, maalin walba waxaad ka isticmaalaysaa in mucayan. Maasha Allah asxaabe, waa tan alaabta sana inoo soo baxday powderka. Waa arkaysiin, iyagoo waxaana shiid shiidan kulli waad soo helaysaa, laakiin waxaa kaaga caafimaad badan wixii maaragtay miraha intaad soo iibsatid inaad adigu gacantaada ku shiidatid, waayo saas ayaa kaaga caafimaad badan. Waayo wax geedo kale iska geli kara, soo maahan? Saad adigu waxaaga u safaysanayso, cid kale u safaynaysa malahan. Marka alaabteeni powder waatana. Waxaan u baahanahay inaan biyo dabka soo saarano, maadaama biyaha markood hore waad iska kululeynaysaa, laakiin anigu waxaan isticmaalayaa huruudda ayaan maaragtay mashiinka uga turay saddex huruud ah, sorry. Ayaa waxaan sameynayaa, dabka ayaan isku soo saaraya iyagii biyaha waan isku soo karkarinayaa. Biyahana waxaad isticmaalaysaa ilaa 2 koob. Biyahan isticmaalaya waa intaas, ilaa 2 koob way. Bismillah, 2 koob, 3 koob adu intaas ayaa dabka isku soo saaraysaa. Markay isku karkaraan ee si fiican huruudda ugu karkarto ayaan dabka taas, insha Allah step step ayaan maaragtay isula soconaynaa. Maasha Allah asxaabe, saasay biyo inoogu soo karkareen. Huruudii waa arkaysi, biyo way soo bedeleen, huruudda si fiican ayay ugu kartay. Then haddana maxaan sameynaynaa? Waxaan ku daraynaa halkaa qaado, halkaa qaado alaabtiin isku shiidanay ah baan ku daraynaa. Markaan ku darno, dabka ayaan ka gaabinaynaa, dabkaan ka gaabinaynaa ilaa 5 minute ayaan maaragtay isku daynaynaa si fiican iskugu karaan aayar oo dabka hoos uga dhignay. Waa arkaysiin, kafee kafee bay usoo ekaatay. Soo waxaan sameynaynaa, waan isku soo karkarinaynaa, waan soo miirayaa, waan soo qaboojinayaa, dan waan isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, alaabteen saan bay jaahis inoogu tahay. Alaabteen soo shiidanan halkan aan kusoo shubanay. Maasha Allah, laba maroo kale ayaad sameysanaysaa. Soo mar walba ama weel weyn baad iskugu qiyaasanaysaa, waad isku shiidanaysaa, ama maaragtay waxaad sameynaysaa kolba intaad 2 cisho, isbuuciba intaad isticmaalaysa ayaad shiidanaysaa. Maasha Allah, marka mar walba alaabta kale waad isleekaysiinaysaa, laakiin xawaash dhuudhuubka ayaad ka yareynaysaa. Alaabteena waan soo miiranay, waa tana, waana inoo soo qabowday. Maasha Allah. Alaabta quruxda badan ayay inoo noqotay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaad cabaysaa bacda qadada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabi, waxaan rajeynaa inaad ka heshiin alaabteena. Saasay jaahis inoogu tahay. Shaax biga samee laga kartaa. Alaabta waxaad cabaysaa cuntada kadib. Haddaad awoodadaad qaadan karto, saddexda waqti min koob baad cabaysaa. Haddii kalena cashada iyo qadada kadib ayaad min koob cabaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddii kalena qofka siduu doono. Marka meesha aad ka cabi lahayd cabitaan sokor leh ama shaax sokor leh ayaad shaaxan ku bedelanaysaa dabiiciga. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wuxuu kaa jarayaa, wuu xiirtuu dhalaalinayaa, wuu la dagaalamayaa, wuu ku safaynayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhiiguu kuu safaynayaa, wuxuu ku siinayaa fitamiinaad baad ka helaysaa. I hope walaasheedii isoo weydiisatay inuu cabitaankani maaragtay naasibo oo ay ka hesho, feedbackna iga siin doonto. Waxaan rajeynaya asxaabta dhammaan, waxaa idinka codsanayaa videogan like iyo share iyo subscribe iyo commentiga inay siisaan. Waxaan idin leeyahay intaynu ku kulmayno videogan videoga ku xiga, amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.